Waxaan ku riyoodaa habeen kaste, hadda waa habeen kaste, ninkayga oo naag kale khudbasiro ku qabo. Marar badan igu soo laalaabatay, shiikhow, maxay tahay macnaha? Qof labaad ayaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxa aan ku riyooday aniga iyo faamilkayga ayaa waxaan isku raacnay xaramka Kacbada ayaynu isku raacnay. Markaan imaanay way iga hareen, aniga keliya Kacbada horteeda ku tukaday. Salaad maqrib ayaan dukaday, kadibna dhabanka ayaan Kacbada saartay, waan ducaystay, Xajar al Aswadkana waa dhunkaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Markii kugu horreysay booqashadaadu haddii ay tahay channelka aad soo booqato, fadlan dib ha u laaban adiga oo aanan subscribe saaranin channelka. Maxaa yeelay channelka waa channelkiina, waa channelkeenna, waa channel oo si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed bu aan u wada leenahay haddii aan nahay Macalin Muuse iyo team Macalin Muuse. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaanka bashbash iyo barwaaqah nagu gaarsiiyo. Maalmo yar ayaa inooga haray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, qof walbana meesha uu iga daabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku ammaansado. Maanta waxaan idiin wadaa sidii caadada inoo ahayd inta qof ee nasiibka u yeelan doonto, ilaa iyo dhowr qofoodaan soo qaadanaya maanta. Waa ujeediina umalaynaa warqadahan: waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa afar warqadood. Afartan warqadood halkama tegayo, waa dhameynayaa. Intaas waxaan leeyahay bal dadku un yaanay kaa xanaaqin, laakiin haddana saasay tahay dad aad u fara badan ayaa sii hari doona insha Allah. Waayahay, maanta dadka nasiibku yeeshay ilaa iyo dhowr iyo toban qof ay gaarayaan, 20 qof u dhawaad ay noqonayaan. Mid mid ayaan isu dultaagi doonaa insha Allah. Mar walba waxaan isxusuusinaynaa commenti ama su-aal aan horay uga jawaabay ma soo qaadanayo. Warka waa inuu war gaaban oo la fahmi karo uu yahay. Haddii uu qalqaldan yahay warkaaga ama war dheer oo musalsal ah, ma soo qaadanayno. Fadlan haddii aad doonayso in riya lagu fasiro, warkaaga soo gaabi, hana ahaato riya aan hore la ii weydiinin. Mid hore la ii weydiiyey haddii ay tahay, channelka dib ugu laabo oo baaritaan soo samee oo soo dhegeyso insha Allah. Maanta qofka ugu horeeyo waxa uu leeyahay: waxaan ku riyoodaa habeen kaste, hadda waa habeen kaste, ninkayga oo naag kale khudbasiro ku qabo. Marar badan igu soo laalaabatay, shiikhow, maxay tahay macnaha? Macnaha shaytaan ayaa wuxuu rabaa inuu gurigaaga kaa burburiyo, kaa fasahaadiyo. Riyada noocan oo kalea qofka marka uu ku riyoodo waxaa la yidhahdaa ru'ya shaytaaniya. Shaydaanka wuxuu awood u leeyahay inuu iska soo dhigo qofkuu rabo. Ninkaaga ayuu shaydaan iska soo dhigay, markaasuu naag khudbasiri inuu ku qaacamal isaga kaa dhigay. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu gurigaaga kaa burburiyo, ninkaagana uu kugu dirtiro. Laakiin riyadan waxba kama jiraan. Ninkaaga wuu ku jecel yahay, wuuna kugu kalsoon yahay, cid uu kula qaba haba yaraateena ma jirto. Xaqiiqada saas waa. Baaritaan badan marka la sameeyey kadib waxaa lasoo ogaaday riyooyinka noocan oo kalea in sababteedu uu leeyahay shaydaan, doonayana inuu gurigaasi burburo. Kadib markii uu shaydaanka uu ogaado in qofkaasi ninkeeda aad uu jecel yahay, yaanu ku gaadin shaydaan, adiga gaad marka insha Allah. Qof labaad ayaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxa aan ku riyooday aniga iyo faamilkayga ayaa waxaan isku raacnay xaramka Kacbada ayaynu isku raacnay. Markaan imaanay way iga hareen, aniga keliya Kacbada horteeda ku tukaday. Salaad maqrib ayaan dukaday, kadibna dhabanka ayaan Kacbada saartay, waan ducaystay, Xajar al Aswadkana waa dhunkaday. Reerkaaga waa lagaa wadanayaa, reerkaaga way ku wadaayaan, ninay kuu geenayaan, wayna kaa soo laabanayaan, way kuu guurinayaan. Riyadan macnaheeda saas waa lagu wadaa, ninaa farta lagaa soo saaraa, gurigiisaa lagu geenaa, waa lagu galbinayaa, waa lagaa soo laabanayaa. Kacbada waa wada aadeen reerkii, adi keligaa aa Kacbada ku wareegay, adi keligaa aa tawaafay, adi keligaa aa xajiyey. Macnaheedu waxaa weeyaan waa in Ilaahay uu kugu arsaaqayo nin, laakiin ninoo nin ma tahay, waa nin saalix ah. Waa Kacbada markuu qofka ku riyoodo waa guri ammaanuu galay, guri amni waa ammaan ayuu galay waayo macnaheeda. Waa yahay. Qofka saddexaad wuxuu leeyahay: shiikhu, waxa aan ku riyooday, shiikhu, waxaan ahay gabar, waxa aan ku riyooday nin qaraabo aan nahay oo xaasle ah, asagoo timir gacanta ku haystay kala baxayo, gacanteyda timir iyo lafta timirta ay iga qaatay, wuxuu i siiyey Saabuun qubays tiishu ku duuban. Riyadan macnaheedu waxaa waaye timirta waa awlaad, arsaaq oo awlaad ah waaye. Timirta lafaa ku jirto, lafta ku jirto timirta iyo lafta markay kala baxaan ay kala dhambalmaan, waa hooyo iyo wiilkeeda waaye oo kala baxaayo. Timirta iyo lafta haddii la kala bixiyo, macnaheedu wuxuu tilmaamayaa ninkaasi isaga ah ilma wiila u dhalanayo. Adimaa u dhalaayo, ma islaantiisa hadda uu qabaa u dhalayso? Alcilmu cinda Allah, ilaaha ku cilmi, ani ma ogi, laakiin ilmaha meeshaas ka dhalanayo. Saabuuntana maxaa waaye? Saabuuntana waxaa waaye maadaama saabuunta ay wasaqda ay zuuliso oo lagu qabaysto, ayaa Ilaahay wuxuu kaa zuulinayaa, saabuuntaasi waxay kaa zuulinaysaa murug iyo walwal. Marka ninkan isaga saabuunta ku siiyey horta murugtuu kaa dhaqayaa. Aniga ma garan kara, laakiin waxaa laga yaabaa adigaba inaa xaggiisa baahi ay jirto oo aad u baahan tahay ninka uu khudba sira ahaan kugu guursado, kadibna ilmo aad u dhasho. Timirtana waa ilmaha, saabuuntana waa inuu kaa furfurayo farj iyo farxad, inuu kaa meerayo wixii mataqaanaya murug ay ku heysay oo dhan oo kaa dejinayo. Inaa fahantaan rajeynaya insha Allah. Qof kale ayaa wuxuuna soo weydiinayaa maanta, magacyada ma sheegoye. Qof kale wuxuuna leeyahay: "Shiiqow, waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday guri yaraanteydii aan kasoo guurnay anigoo joogo, ayeeyana ay isiinayso oodkac iyo buskud iyo hilib oo shiilan. Kadibna gabar oo Risaalo la dhaho oo aan aqaano ayaa noo timid, magaceedana ugu wacay." Iyada noocaana miiraatha la dhahaa, dhaxal waayo. Ma garanayo ayay inay dhimatay iyo inay hadda xanuunsan tahay, ma aqaan, laakiin riyadan macnaheeda waxaa waaye waa dhaxal. Buskudkan iyo oodkacan iyo waxaan waxaa lagu macneeyaa dhaxal kaa soo gaarayo ayeeyo waxay ka tagtay, ayeeyo wax ay lahayd iyo maal ay lahayd iyo xoolo ay lahayd inaad dhaxlayso waayo macnaheeda. Inaad fahantaan rajaynayaa, halkaasaan ku gaabsanaya insha Allah. Qofkan kale waxa uuna leeyahay: "Assalaamu calaykum shiikhow, waad mahadsan tahay, waad iiga soo jawaabtay. Waxaad ii fasirtaa waxaan ku riyooday anoo abtigay i guursanayo. Anigoo hurdo ayuu ii imaaday, kadib iga qaaday sawirkii meherka. Gabar yarna waan ahay, ii fasir please." Abtigaa wiilkiisaa ku guursan rabo, abtigaa wiil uu dhalay uu kugu darsan rabaa. Haddii gabadhu ay ku riyooto abtigeeda oo galmo la sameynayo, isaga ma la sameynayo, wiilkiisaa la sameynayo si xalaal ah. Marka abti wiilkiisuu kugu dari rabaa, diyaar garow marka insha Allah, abti wiilkiisaa ku aroosi rabo. "Assalaamu calaykum shiikho, waxa aan ku riyooday wiil aan xiriir lahaan jirnay oo dhintay, isagoo ila soo hadlaya. Anna su-aal ayaan weydiiyey oo waxaan ku dhahay, 'Miyaad xanuunsanaysaa?' Maya ayuu igu dhahay. Iisoo fasir shiikhow." Qof dhintay oo ku dhahaya ma xanuunsani, macnaheedu waxaa waaye Ilaahay inuu su-aashii uu dhaafiyey, inuu Ilaahay badbaadiyey qabrigii iyo su-aalu qabrigii inuu Ilaahay ka badbaadiyey, uuna caafimaad ku qabo qabrigiisa, nabadna uu ku qabo, uuna ka badbaaday cadaabulqabri, uu ka badbaaday. Taas waa macnaheedu. Qof dhintay haddaa aragtid oo ku dhahayo waa caafimaad qaba, hadduu waa xanuunsana ku dhaho, ducuu u baahan yahay, waa lagu dhegan yahay, laakiin waa caafimaad qaba hadduu ku dhaho, qofkaasi waa ka gudbay su-aashii qabriga, waa ka gudbay waa macnaheedu. "Shiiqo, waxaan ku riyooday gabar jaarka iyadoo ileh, 'Maxaad u guursan weeday?' Aan ku qoslaayo. Haddana hooyadeed ayaa i dhahday, 'Maxaad u guursan weeday?' Iyadana waxaan ku dhahay, 'Markii Ilaahay ii qoro ayaan guursanayaa.' Oo ii jawaab shiiqo." Waxaa laga yaabaa in niyadaadu adiga guurguur ay ku jirto, niyadaada inay aroos aroos ay ku jirto, markaana shaydaanka uu kugu ciyaarayo diriska, dadka diriska inta isaga kaa soo dhigay oo ku dhahayo, "Maxaa u guursan lahayd? Ma guursatid?" Adiguna aad doola cadaynayso, isku qoslayso, inuu yahay lucba min ashaydaan, shaydaan inuu kugu ciyaarayo. Laakiin guurka oo lagu riyoodaa wax fiican waaye. Maxaad u guursan weysay su-aasha ah, laakiin waxa weeyaan dee in guurka uu kaa soo daahay, adiga laf ahaantaada xitaa aad doonaysid ninku guursado. "Shiikow, ma guursanin weli, gabar ayaan ahay. Waxaan ku riyooday anigoo guriga joogo, masaajid xaafadeena u dhow salaad duhur lagu dukanayo, qur-aanka lagu dukanayo ayaan dhegaysanayay, jab buskud ahne waa cunayay." Riyadan tacsi waaye. Gabdhuhu inta badan masaajidda ma galaan. Gabdhuhu masaajidda waxay u istaagaan bannaankiisa qof markuu dhinto oo salaada janaasada lagu dukanayo. Dumarka gudaha ma galaan, bannaankay ku sugaan. Arrintan marka waxay caddaynaysaa qof Inay geeri ku imaanayso qofkaasni masaajidka markii lagu dukanayena qofkani banaanka uu taagan yahay oo uu sugayay intii lagaga soo dukanayo. Markii lagu soo dukaday kadibna qofkan isagaa la geenaya qabrigiisa. Waxaan aad cunayso, buskudkan aad sii cunaysane, qofkaas dhintay wixii uu ka tegay oo dhaxal ahaa uu adig kaaga tegay waaye. Inaa fahantaan rajeynaya, wallahu aclam. Assalaamu calaykum shiiqo, waa maxay riyada qofka aad jeceshahay waalidkiisa oo kugu soo laalaabtay oo kugu soo laalaabanayo? Qof aad jeceshahay adiga waalidkiisa haddii riyo uu kugu soo laalaabto, wuu kula hadlayaa, gabadheeda iga soo doono ku dhawayaa, kasoo doono. Marka gabadheedu ku dhawayaa, iga soo doono oo kaale si xalaala, waddo xalaala soo mar oo iga soo doono guursa gabadheeda. Waayahay sheekho, waxaan ku riyooday mas aad u weyn oo sariirta jiifka kor jiifo. Meesha waxaa jiiftay walaashay. Iisoo sheeg. Maska waxaan ku sheegnay cadow. Haddii sariirtaada uu jiifana waa ninkaaga. Waxaa lama qarinaya meeshaan, maska waa cadow. Hadduu qolka jiifka uu soo galana, gabarhna ay tahay qofka riyada arkay, cadowga waa ninka. Hadduu yahay ninka waxa riyada arkayna, cadowga waa naagta ama waa gabadha. Idan meeshaan waxaa ka cad marka cadow inaad leedahay, cadowgaagana meel fog ma jire, waa ninkaaga. Qofka keliya qolkaaga jiifka ah ee sariirtaada soo geli karo waa ninkaaga waaye. Gabadhan walaasha ahne meesha ee jiiftane laga yaabay inuu kugu khiyaani rabo walaasha, allahu aclam. Laakiin riyada noocan oo kale masaska take care, iska ilaali, wax fiican maahan. Ninkaaga iyo qof gudaha geli karo ayay ku matal. Waxaa tiri fiiri, mas weyn oo sariirta ii jiifo, waxaa jiifay walaashayaa meesha jiiftay. Marka sariirta adiga aad jiifanaysa haddii lagu qabo ninkaaga waa, haddaan lagu qabinne cadowgaaga makaa fogay, walaashaa naftirkeeda waa cadowgaaga. Wax la kala qarinaya malan insha Allah. Shiikhow, riyada aan ku riyooda badankooda waa bishaaro, ramsigooda maxay tahay? Bishaaradu waa wax xaqiiqa ah. Wax walbo aad ku riyoto bishaaraha way kuu suuroobaysaa, wayna kuu dhacaysaa. Leanna shaydaanka lagama yaabo inuu kuu bishaareeyo, ama bani aadamka shaydaanka inuu u bishaareeyo marnoo suuragal maana, mana banaana. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anigoo dilaya dibqolooc. Sidaan u dilayay ayuu qof isku bedelay caato ah, wuxuuna igu yidhi bes intaan wax ka badan ma joogi karo. Sheekhu ay fasir dibqolooca horaan usoo sheegay. Dibqolooca afka carabiga caqrabaa lagu yidhahdaa. Caqrabkana haddii laga bixiyo caynka ee aqrab la yidhahdo, waa aqrabul aqriba, dadkan kugu dhowaa, waa cadow oo dadka kugu dhow oo cadow ku ah waa. Marka naagtan caatada isku bedeshay laga yaaba inay qaraabo dhow adiga ay kula tahay, saas daraaddeedna sixir iyo balaayo ay kula maaganeed, laakiin markii dambena aad ka guulaysatay oo ay tiri intaan ka badan ma adkaysan karno, bes naga dheh. In qur-aan aad taqaanidaa laga yaabaa oo saaxiibatul qur'aan inaad tahaa laga yaabaa. Saas daraaddeeda marka habeenkii markaad seexanayso aayatul kursi isku akhri insha Allah. Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday afar caruurteeda oo gaari jiiray oo dhintay. Cabsi cabsi sheedaan waaye, sheedaan cabsidiisiiyo qarow waaye, waxba yuusan ku cabsi gelin. Riyada noocan oo kale haddaa aragta, acuudu bileyso, dhinaca u jiiftid maana dhinaca kale u jiifo, iska sugaysa qaada, laba rakacna iska duko. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday qof ani si xiriir naga dhexeeyo, aniga iyo si xiriir naga dhexeeyo. Horay ayaan isku dagaalnay, dib ugu heshiinay, isagoo ii hanjabayo. Markii horead xumaan ku kala tagteen, adigana weli damca kaaga jiro inaad kusoo noqotid aa rabtaa, ama uu kugu soo noqdo, xiriirkiina inaad soo celisid aa rabtaa, laakiin haddana cabsiyaa kugu jirto. Hanjabaadda waa cabsi. Xiriirkan iyo waxaana aad ku fikiraysidna waa maskaxdaada oo aad ku fikirayso oo aad kusoo laalaabanayso. Shiiqo, waxaan ku riyooday mar anoo qabriga nebiga joogo, bilo kadibna rasuulka ayaan ku riyooday sala allahu calayhi wasalam. Qofka ku riyooda isaga oo qabriga nebiga dul taagan wuxuu raadinayaa sunnadii nebiga inuu nooleeyuu rabaa. Waa nooleyn sunnada nebiga la raba in la nooleeyo. Haddaad ku riyootayna waaba nooleysaybo. Ugu dambeyn, assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday walaalkay oo dhimirka ka xanuunsan, anoo riyada ugu geynayo wadaad aan aqaano si uu u tabiibo. Markaas ayay u wadeen meel biyo fadhiyaan oo webi camal, kadibna dhex gelinayaan biyaha, biyihii dhex gelinayaan. Iisoo fasir, Allahu iisoo fasir khayr insha Allah. Biyaha waa nolol. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay biyaha, wax walbo waxaan ku nooleynay biyo. Biyaha lagu marka walaalka caafimaadkiisa ayay riyadan ka tarjumaysaa, inuu caafimaadayo, caafimaadkiisa uu soo laabanayo, miirkiisa uu soo laabanayo. Laba mid way noqon kartaa marka qofka inuu isaga oo nool uu soo caafimaado oo uu socdo adduunyadii uu sii joogo, ama qofka haddii tiisa ay gasho oo uu dhintane xanuunkan adduunyada ayuu ka reesanayaa.
Oo qofkaasi wuxuu noqonaya qof dhintay. Mar qofka haddii uu dhintana, xanuunkii waa uu ka baaba'aya oo xanuun dambe ma jiraayo. Marka labadaasba way noqon kartaa. Marka insha Allahu tacaala inaad ka wada faa'iidaysatiin aan rajaynaya. Maanta intaasaan ugu talagalay qofood aan soo qaatay. Fadlan wax la fahmi karo, wax yaroo kooban, qarow qarowga aan ahayn, nala wadaaga insha Allahu tacaala. Anigana inta karaankayga waxaan isku dayi doonaa inaan su'aal walbo aan kasoo jawaabo, si saxana aan uga soo jawaabo. Mar kale waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.